Bismillaah, allahuma salli wasalim wabaarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Assalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada mar kale channelkeena, kusoo dhawaada Isra Oska. Asxaabta, waa anoo Nimco Axmeda. Maanta waxaa idiin wadaa maanta sheeko iyo qiso mucjiso leh. Soo dhawaada. Qisada aan ku bilaabano hadda, waxbay idinku dadaaheen, qisada idiin bilaabaya. Qisada waxay ka dhacday Soomaaliya, waxayna dhacday waagii dowladdii jirtay, dowladdii hore ay jirtay, 80-aadkii. Qisadan waxay ku socotaa nin iyo xaaskiisa oo Soomaali ah, reerka reer degan oo maasha Allah ay ahaayeen, oo isqaba oo awlaad leh oo maasha Allah ah, oo reer degan bay ahaayeen. Bes gabadhii waxaa lala guursaday, marka waxaa lala guursaday gabadhii gabar kale lala guursaday. Way maseertay gabadhii. Mar alla markay maseertay, shaydaan baa maskaxdeeda wax ku aqriyay. Shaydaan markuu maskaxdeeda wax ku aqriyay, gabadhii maskaxdeeda waxaa kusoo dhacday inay ninka kasoo jiidato, oo nin quraafaadle intay u tagto ee kasoo jiidato naagta kale oo ayada soo jiidato. Macnaha Soomaalida maxay dhahaan? Waa wax quraafaada, wax sharciyan banaana ma ahan. Wax Soomaalideena dad badanaa ayna sameeyaan waa naagaha markay maseeraan oo kale ay sameeyaan. Kuwo badanoo sameeyaa jira, kulli ma wada sameeyaan. Dad diin leho, maasha Allah, iimaan lehaa jira, laakiin dad qaar sameeyaa jira waxaas oo markaa iimaanka intuu ka tago waxyaalo xunxun ku dhaqma. Ilaahan ka magangalnay. Gabadhii marka way baxday. Markii fikradii kusoo dhacday way baxday, nin bay u tagtay quraafaadle ah. Waxay ku tiri: "Waxaan rabaa inaa ninkayga iiga soo jiiday xaaska kale oo ii soo jiiday, laakiin wax dhibaato ah aada u geysanin, oo macnaha aan qof kalena dhib u geysanin, iiga soo jiidid le bas, oo ninkayga aniga ii yimaado oo anigu ekaado." Gabadhii saa markay tiraaday, wuxuu yidhi: "Orda, gurigaaga iska aad, anigaa," wuxuu yidhaahda, "kuu imaanaya, anaana kuu keenaya wax, gurigaaga sii aad." Hayay tiri gabadhii. Waa iska soo baxday, gurigeeda iska timid. Gurigeeda markay timaad, maalinkii dambe usoo noqday asagii. Markuu usoo noqday maalinkii dambe, wuxuu keenay, waxba u keenay oo budo budo ah. Wixii markuu u keenay gabadhii, wuxuu ku dhahay: "Ninkaaga muxuu jecel yahuu?" Yiraahday, "Cuntada muxuu ugu jecel yahay?" Waxay tiri: "Wuxuu ugu jecel yahay soorta." "Soorta muu ugu jecel yahay? Haa. Bahashan qabo, soorta markaa karisid oo siinaysid ugu walaaq sii, isagoo orday ku imaan doono, oona gurigaaga ka dhex dhaqaaqi doonin." Gabadhii hayay tiri. Markay jikadii gashay oo soortii karsatay oo cuntadii ay diyaarsatay bay waxay istiri, shaki baa galay gabadhii. Waxay istiri: "Waxaan budobudada ah hadhowt amuu ninkaaga dhib u geysta, adi ninkaada dhib inaa u geysta maada rabine, adiga wax soo jiida leeba laheede, qofna dhibaato u geysta ismaada laheene, waxaan amuu dhib kuu geystaa, waxaan muxuu yahay budobudada ah?" Way shakisay. Waxay samaysay marka ninkii intay kusoo noqotay, waxay ku tiri: "Hebelow, adigana bal cuntaan kuu keenayaa, maadaama de gurigayga imaatay, kumarti soore, cuntaan kuu keeno, soor baan kuusoo gurayaa." Haye, soortii usoo qaatay, asagii qaado ugu dartay, way ugu walaaqday, way u keentay. Xistiri: "Ku tijaabi horta, wixii jira way soo baxayaan." Bes way qaaday soortii, walaaqday, way u keentay ninkii. Ninkii wax yar buu ka cunay, laba qaada camal ama saddex qaada camal keliya markuu ka cunaa la yiri, waa saddex qaad ama laba qaad keliya markuu ka cunay, oo wuxuu bilaabay inuu gariiro ninkii. Waa yaabay. "Naa maxaa dhah? Maxaa kusoo dartay? Naa maxaa kusoo dartay?" Markaase waxay tiri: "Maxaan kusoo dari lahaa? Waxba kuma soo darina," tiraada, "cuntadaana kuu keeno, kugu sharfay gurigeyga maadaama ay imaatay." Markaasuu yiri: "Maya, ma dhici karta, cuntada waxbaa kusoo dartay." See tiri: "Waxba kuma darinin." "War waxbaaba kuma darin." Qambal afkuba abuurka keena, dhulkuba ku dhacayba ninkii. Ayadii naxdin saana ninkii saana u rogtay, saana u rogtay, maleh waaba ka tagtayba, bartiibu ku takhaluso ninkii. Ayadii naxdin markaasayba baraarugtayba inuu ninkan qorshe kaluuba lahaaba, oo inuu intuu ninka dilo, sun beeba ahayd waxaan, intuu suntaa naagta u keeno, ninkeeda ay disho oo gacanteeda uu ku dhinto, ninkan uu saa ku takhaluso, kabacdina asaga guriga usoo dhex fariisto oo asaga naagtii reerka la wareego. Saas asaga maskaxdiisa ku jirtay, laakiin sirtiyaaba la gadoonta asagii. Bas gabadhii markay aragtay inuu dhintay, Way jiiday, gurigee ka bixisay, bannaankay dhigtay, way kasoo tagtay. Ninkii banaankii markii dadkii banaanka oo loo soo baxa, dadkii arkaaya, dadkii arka waa waraaya, nin meeda meesha yaala, war ninkaa meydka meesha yaala maxaa? Waa lagu soo yaacay. Madada arkaya markay soo jiidaysa ma aqaan, kolley adiga waa la ogaaday ina guriga markaasaa gurigaasaa laga soo bixiyey, gurigaasaa laga soo jiiday meydka, gurigaasaa laga soo bixiyey. Askaraa loo yeeray. Askartiioo markaasa u taagana waxaa yimaada ninkeedii oo shaqo ka yimaado, warjira moogo alhiis alla yahay, waasaa usoo istaagay. Asagii naagtiisa dhabbaa la siiyey, gurigiina laga soo bixiyey meydka. Aniga shaqana kuma lihi, ninkaa ma dilinay tiri, shaqana kuma lihi, gurigeyga lagama soo bixinin. Adiga warkii dee gurigeedaa laga soo bixiyo, sheekadii markii dee caddaatay waa la qabtay labadoodii, nab baa la siiyey ayadii ninkeedii, waxaa la geeyey saldhigga. Labadoodii laba meelaa la kala geliyey, waa la wareystay. Marka waxaa la dhahay isaga horta waa la wareystay, waxaa la dhahay ninka meydka gurigaaga baa laga soo bixiye, maadaa dishay? Markaasuu yirahda, war ninkaa sheegaysaana ma aqaani, meydkaa sheegaysaana haddaa la kulmay, waxaan dhan war uma haayo, wax dilayna war uma haayo, haddaa shaqa ka imaa saaksa u baxay, say wax ku jiraan maba garanaayaba. Markaasaa lagu dhahay, ee gurigaagaaba ninka laga soo bixiyay. Ee gurigaaga aniga ma joogin, xaaskaygaa joogta, ayadaa la weydiiyo. Saas miya ahaa? Ayadaa dhinac kalea lagu wareysanaya, labadooda la kala wareysanaya, macnaha sirtaa la rabaa in lasoo saaro. Bes ayadiyaa la wareysta, ayadii runtii sheegta, waxay tiri ninkan saasaa dhacday. Sheekadii dhan way ka sheekeysay. Sheekadii dhan markay ka sheekeysay waa la yaabay. Labadoodii waa lasoo fasaxay. Waxaa la dhahay labadiinaba fasaxaa tihiin, ninkaas asaga khayaano watay, asagaa maxaa la dhihi jiray oo rabay ninkaaga inuu dilo, fasaxaa tahaa la dhahay. Waa laiska soo fasaxay gabadhii. Reerkii oo wiilka dhalayna baaqaa loo soo jeeda. Askartii waxay ku dhaheen, haddii gabadhaas xagtin ay gaarta, xagtin idinkaana lee haystaana lee xirxira, ogaada, xagtin ma gaarsiin kartaan lahay. Gabadhaas nafteeday badbaadinaysay iyo ninkeeda, ma taaban kartaana la dhahay. Ninkan khiyaano watay ma taaban kartaan, haddaad taabataan iska jira. Gabadhii sidii ku badbaaday, ninkiina sidaa lagu aasay. Marka horta khiyaano ma fiicna, khiyaano way lu gaaban tahay. Ninkii khayaano sameeya oo khayaano iyo inuu qof dilo ama dila, horta kiiba dila adduunyada korkiisa, horta waxaa waaye suu ku badbaado way adag tahay. Hadduu badbaadana aakhiro unbay u taallaa, laakiin badanaa dhiig islaam qofkii galmaba badbaadaba. Maalin maalmaha kamid oo kii lasoo qabto. Marka asxaabay, intaasay sheekadeena ku eg tahay maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.